Dhagahana ka qaatay.
Waay ku qaatay.
Sharada galab joog joog.
Waay wiilkii rooga qaatay Rabadaan waaye, Daahir.
Maxay soo qortay? Maxay soo qortay?
Boqolka wicili curad.
Waa Saxay ku tiri. Xoogaa yar kor u qaatay.
Wallahi Saddex aan sheegay xitaa hal xaba been.
Haa. Waa saxay ku tiri.
Koolka ka ilaali qolkii naga xirmeye.
Hoosna wax kale looma jeedo.
اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام. Juca iyo Allah dushada ka qaado. Ilaahay welwel kuma tuso, Ilaahay walbahaar kuma tuso idinka Ilaahay. Ilaahu Rabbi gabadhaasi gaarigu ka gubanayo ee soo muraad sheegatay halkaasi dadka laga caawiya iska dhib badnaato. Meeshu marmar kalaab hala noqotee, meeshu meel naxariis badan wey. Waa meel qofka yimaado oo kaloo murugaysan ba asoo faraxsan uu ka tago. Ilaahu Rabbiyo farxaddaa noo laasin. Ilaahu Rabbiyo gabadhaasi barakee oo bulaale oo barwaaqay oo balaayada iyo waxa guryaha ka gubayay baawarta Ilaahu Rabbiyo ka xakame. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim ghayril maghduubi. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haddana taasha lagu waran.
Haye.
Gabar Jabuutiyana soo hadasha maanta, war lagu sii. Ilmihii aan u shaqaysan waayey, waa dhibtooday, waa rafaaday oo ha tidhaahdo marka dambe in madow oo Sheekh Daar Calasow la yidhaahdo oonan ka malayn sheekhnimo ayaa riyo iigu yimid. Ninkii baa i daweeyey, warqadda magaciisii daa isku qorantuu i siiyey, dawow ii qoray, dawadii baan mataqaanaa ku dawoobay, waxaan noqday xaaladeeda okay bay noqotay. Gabadha ha tidhaaho, gabadha ha tidhaaho waan raystay.
Haye.
Dawadii ayaa walaashay u sheegtay, walaashay baa iisoo dhiibtay, Afrika iga soo dhiibtay. Sheegi bay tiri noocay tahay. Waxay tiri gabadhii aniga gabadha ha iga sii waasho ano marka horeba sheekhnimadeeda ciqaabti bilaa la taagnaa.
Wallahi bilaa sheekhnimadaada true waa inay xataa wax yaroo saxaa ku jirin.
Wallaahi oo bilahi oo talaa ku dhahay gabadhaas afka Jabuutiyaana ku hadle ha iga sii waasho ha tidhaahdaba ninkan waaba nin lala jiray jiray, waaba khatar bacdinaba ha.
Haye. Yaroo gabadhii ah waan kuu keeno kansarka qabtay oo isbitaalka markay, wallahi hadda hoos iga dhegeysanaysaa, isbitaalka tagtay oo la yiri waxba ma qabtid, ka waran, oo awalna kansarka naaska looga arkay yaa.
Maya. Aniga Fiili gabdho badanaa wallaahi bay ku sheegi maa, waa sirriyo. Gabdho badan baa ila soo hadla oo laga helay kansarka dumarka naaso uga dhaca inta badan laga helay. Wallaahi gabadh kasta oo ku tufo iyadoo ooyeyso sheekhnimadeeda hadda naaga lacag bay soo dirtay, gabadha lacag bay soo dirtay naag dhihin.
Aa, gabadhii gabadhii walaashay ahayd.
Waxay tiri sheekhow naagtaas lama rabo kenda warbidaa iisoo dirtay lacag badan.
Xana Cabtooska saxdaa maan ahayn. Cabtoos ma ii dib u rabaa maanta? Cabtoos miyaa qofka?
May dad waa furyaay, sug sheekadahana loo dhameeyahay.
Waxay tiri waxay tiriba Daahirow sheeqay runta ah adiga way tiri.
Daahirow, 13 sanaan ku dhahay dhabarka cirbadda oo ilmahan markaa dhalaya iskaga duraaba duuro gabdhaha yaqaana oo ana aadan fuli u ah mogta. Wallaahi saa maalintaa iigu tufta fay u noqday.
Eh,
Awal wixii dhulka iigu dhacay ilmaha dhiig jar iisoo qabo. Hadda hal maalin xataa xanuunkaas iguma soo qabo.
Nataasha, ilmaha ma lagugu qalaa adiga?
May, anaa fulay maan markaa meesha tagaan dhahaa.
Videogan markaan arkay waxa qasab igu noqotay markii hore inaan ila wadaago aan jeclayn yaa qasab igu noqotay inaan ila wadaago.
Khalaas ma dhahaa xaabadii oo dhegeysanaysa.
2025-kii bilihii ugu horeeyey waxa i helay xanuun. Markaan dhakhtarka aadana dhakhtarka igu dhahayay negative, laakiin anigu aan dareemaya xanuunka. Dhakhtar waxaan tegay lacageed, dhakhtar waxaan tegay dowladeed, negative bay ku dhaheen labadiiba, laakiin anigu waxaan dareemayay madax xanuun fara badan, waxaan dareemaya culays, caajis. Heer waxaan gaaray cuntada aan kariyo distidii oo sidii u buuxdaa aan gadaafada ku rogay oo cunto kale la dalbanayay, cunto bilaadhadhana. Ilmihii waad gaajoonaysaa, biyo ma rabta, midna kama dhihi jirin. Iskuulka waan kasoo qaaday, waan keenayay. Haddaan u marmaro u fofodhaqo waxay aan kariyaan markaa hordhigo ubadka waxay dhahayeen: "Hoy, ma rabno, waa bilaa milix, hoy, milixdaa ka badan, hoy, bariisku waa qoosh." Wuxuun baa lagu sheegay. Aabahood markuu imaado ayuu cunto u dalbayay amba cunto usoo qaad baan ku dhahay, cuntada way diideen. Ani iyo odayga waan iska hor imanay. Dhakhtarkii wuxuu igu dhahay negative. Laba dhakhtarood baa lay geeyey, negative baa lagu dhahay, laakiin aniga waan jiifaa, inaan kaca ma rabi, madaxii baa igu aya. Kiniinkii qaraaca waan dhameeyey, kii madaxa waan dhameeyey.
Ninkii wuxuu igu dhahay, "Walaale, ilmaha guriga kuu jooga dee haddii aad wax qabaynaysid noo sheeg, ma waxbaad ka fikiraysaa? Waxaan kugu taagan waa maxay? Xanuun ma ihin, waa maxay?" Sodohday baa ii imatay, waxay igu dhahday, "Maxaan ku helay? Maxaad rabtaa? Bal aniga wax ii sheeg, maxaa dhacay? Ma wadankiiba rabtaa inaad aadid? Ma dhibaata faamigii jirta? Bal wax noo sheeg." Waxba ma jiraan, waan xanuunsanayaa. Waan ooyay, waxaan dhahay, "Dadkan xanuunkaaga waxay kuu haystaan inaad filin matalaysid." Aniga oo weyse qaba iska jiibsanayay, casar maqrib baad ku daray, eedaankii oon maqlay ayaan iska seexanayay. Haddii aan salaad u sara kacana, inaan sunno tukaday, inaan faral tukaday, wax aan kala saxaya ma jirin. Habeen habeenada kamida, aniga oo hurdo macaan ku jira unba waxsaa ii taabteen, "Kac, dabiibkaaga doono." Waa lay kiciyey, waaryadii waxaa ku jiro hurdadii, waa lay kiciyey. Sidii lay waday waxaa lay geeyey guri weyn oo ilbaab weyn. Ilbaabkii markii la furay, gaardiyaanaa jooga. Ilbaabka markii la furay, daaradii waxaa jooga dad badan baa jooga daaradii. Marka aan dhaafnay gurigii kale, gurigii de khalaas, ilbaabkiisii caadiga markaan ka galnay, ilbaabka marka cabaar yar socotay, waxaa yaala miis weyn. Miiska waxaa dul yaala timir iyo cinab, cinabka akhtarka iyo timir baa dul yaala. Waan sii dhaafnay. Dhinacan waxaa iga qabtay madakma jika ma ahin, dhinacan waxaa iga qabtay disti jadiid ah oo dusuuda waaweyn mawliidka lagu kariyo ka weyn. Qof baa ila hadlayay, waan yaaba, waxaan dhahay, "Magacan goormuu sheekh noqday?" Aniga waan yaabay magacii markiiba de igu soo booday. Magacan arkood de maqlay waa iyuu ahaa. Markiibu iigu soo booday, waxaan sheekh ma goormuu noqday? Waa lay yeedhay, waxaan galay ilbaab, cabaar baan socday. Guri waa guri aad u weyn. Waxaan arkay gabadh Soomaaliyeed oo qurux badan oo weji dhuuban, sandheer oo madow madow dhalaalaya ah, dhalaalaya, da'deeduna 45, 48 u dhaxayso. Markaan qiyaaso da'deeda, 45, 48 ayay da'deedu u dhaxaysaa. Gabadha waxaa lagu dhahay magaceega waxaa la dhahaa Faadumo Zahra baa la dhahaa, waa sheekha xaaskiisa. Gabadha waxaa horyaala Qur'aan, kitaab Qur'aan ayaa horyaala. Halkana biyo caagadaha ugu yaryar ee biyaha, kuwa ugu yaryar gaagaaban oo biyo iyo agyaalay. Waa gabar xijaaban, quruxdeeda nuurka ka baxaya. Waa gabar madow, ilka cadcad, weji dhuuban, sandheer, gabar Soomaaliyeed oo de weeyaan. Waa sheekha xaaskiisa laygu dhahay. Kitaab Qur'aan weyn baa horyaala. Waan dhaafay, sheekhii baa lay geeyey. Sheekh wuxuu sitaa khamiis cad buu sitaa, wuxuu ku fadhiyaa fadhiyadan fadhi carbeedka ee saddexda madaragtay isku saarka ah, kaasuu ku dul fadhiyaa, saasuu lugaha u laaban yahay. Waa nin madow madow madow, indho waaweyn, indho cas. Baabacatadiisu, maadaama isagu jirkiisu madow yahay, baabacatadiisu waa buni oo kale. Baabacdo cadaan maaha, waa buni oo kale. Baabacatooyinkiisa dhinaca cadi buni oo kale. Wejigiisa weji hilib leh, daaman waaweyn, indho cascas. Sheekhaas ayuu ahaa Daahir Calasow. Odagii aan ka arkayay telefoonka aan ka dhex arkayay oo sheekh noqday, dhar cadaanu sitaa. De odagan odag weyn maahin oo anuda sheekhan u tegay de Daahir Calasow ahaa. Odag weyn dee ma ahin tahe Daahir Calasow, xitaa da'diisaa lay tusay, odag weyn ma ahin. Riyada laygu tusay, odag weyn ma ahin. Dhex guuxaya, waxbaasaa uga dhex guuxaya. Markaasaa u ag fadhiistay, wuxuu ii sheegay magacaygii oo saddexan, wuxuu ii sheegay halkii xanuunaysay, wuxuu ii qoray dawooyinkii ayuu ii qoray. Wuxuu igu dhahay, "Gabadha halkaa fadhida sii mar ka qaada dawada." Eeg, dawada wuu ii qoray, laakiin isaga gacantiisa ku qoray, laakiin wuxuu igu dhahay, "Gabadhaa sii mar dawada ka qaado, dawadana iibso, isticmaal," bay igu dhahay. Wuxuu ahaa Odagani oday dee madartay madow, madowgiisu dhalaalayo, da'diisa markaan qiyaasana inaan sheegay ma rabi, warqaday ku qorneed, wixii warqadda ku qornaa in aan sheego in ku caafimaaday ma rabi. Gabadhiiba adigu sii maray, waxay isiisay gabadhii caagadii biyahay gaabnaa ayay gabadhii isiisay. Waxay tiri, "Ilaahay dawaha kaaga dhigo." Waan ka soo baxay ilbaabkii. Markaan kasoo baxay ilbaabkii weynaaba aan gaadhin ilbaabkii, khalaas dee gurigii aan kasoo baxay, cinabkii iyo timirtiina laysoo siiyey, bariiskii caddaana saxni laygu guro, bariiskii caddaan waan soo cunay, timirtii iyo cinabkii ilbaabka horyaala waa lay siiyey, waan cunay. Ilbaabkii markaasaa uga soo baxay, hurdadii waan ka sara kacay. Hurdadii markaan ka sara kacay, aniga oo riyadii la yaaban, walaashay baan telefon ku qaraaxay wadankii. Waxaan dhahay, riyadaasaan arkay. Walaashay haddaba waa dadka maaragtay in haddii ay xanuunsanayaan meel kastiba isku soo eega, dawa Soomaali, maxaa dakhtar, meel waliba aada. Walaasha waxay igu tiri, "Naa bilow dawo kuu noqoy." Ilan walaashayda way ogtahay maaha situation-gayga, waan uga sheekeeyey maade dhibtay haysataa iyo ilmihiisadu iiga daayacan yahay, qofba ii joogin, lay caawin karin, odaygiisu wax iga baxaya, habeen uu soo hooyanayo keliya aan ahaan uga sheekay soo maaha. Walaasha waxay igu tiri, "Bal dawada aan kuu soo iibiyo, aan kuu soo diro, adiguna isticmaal, inuu Ilaahay kugu caafiyo way dhici kartaa." Waayahay baan ku dhahay. Dawadii Jabuuti baa layga soo iibiyey, waa lay soo diray, quraansaar baa ku jiray, waan isquraansaaray, dawadii waan isticmaalay. Maalintiibaa iigu dambaysay madax xanuun iyo culayskii iyo wixii aan ka tabanayay, wixii aan tabanayay oo dhan maalintiibaa iigu dambaysay. Walaashay markaan u sheegay, walaasha way yaabtay. Marka odaygan Daahir Calasow waa qof lagu lamaan yahay, maa la dhahaa, wallaahida waa sheekh la ogeyn. Odagani isagu is og yahay, laakiin Daahir Calasow is og yahay inuu sheekh yahay, ina wax ku jiraan wuu is og yahay. Waayo oday wuxuu ahaa siduu u xiimayay, waa anigiibaba naxayba, waxba ka dhex xiimayay, waxba ka dhex madaragtay guuxayay. Marka waxaan anigu nii sheegayaa, odaygan Daahir Calasow la dhaho waa oday sheekha.
May sheekada iga dabageeyey marka gabdhihiisaas wada leeyihiin, filmka ha laga dabageeyey.
Daahirow, hal mar dhegeyso, ma maqle?
Ha.
Niyo dhegeysanayo caawa ka hor fiiri intaas dhegeysana Daahirow, niyo maxkamad.
Gabdhihii oo dhan waa Baasheeda marka riiba mane.
Hal mar dhegeysanayo, caawa ka hor, wallaahi bilaahi tallaahi xaadii ma kicin, fahmi? Niyo arrinkan Daahir Cali Sow waxaan ay gabadhan ka hadlayso waa wax xaqiiqa oo dhici kara fad yani dawaa lagu soo dhiibaa riya ahaana.
Gabar kale
Wallaahi waa ooyey.
Wallaahi caawa xaadaa
Wiil maya Akshay.
Ooyina iigu dambeysaa ku dhahaa aabbahe markuu dhinto 10 sano ka hor caawo yaagsiiyo.
Daahiro, gabadha intaa la xiriirto Daawada may kuu soo sheegta adiga?
Wallaahi Daahir shiiq waa.
Taasha Daahir cafis Daahir waa
May anaas ma aqaana gabadha, laakiin gabar kaloo Canada maaragta joogto 4 sano saryaal ahayd.
Ma odagaan aragtaa inuu ku dhaano taas?
Gorgoraa arkay tiri, mar walba adaa i timi tiri, waxay tiri saasaa samay, waxay tiri saliga nabiga ay igu tuftay, waa kacay. Waxay tiri maalinta kadib waa shaqaystay, hurdada soo kacay. Waxay tiri wixii maalintaas ka dambeeyey, waxay tiri markaan seexdo waxaan arkaya tiri khamiis kasta gorgor baa ii imaanaya, gorgorka wuu ifiirinaya tiri, wuu ifiirinaya, saas wuu ifiirinaya tiri, wuu ku riyoona. Waxay tiri gorgorkaasaa mar kasta ii yimaado. Waxay tiri aniga fax aan noqonaa markuu yimaado.
Waa kala shakinay niyo aan iscafino. Qasrigan hadda kor afkaaga ka maqla adoo ka sheegaya UK markaa dhigaysa habeenka waxaa xasuustaa qasrigan degaa UK degaa mar
Cabdiciidow, Cabdiciidow, awow hubka dhig wiilkaas, walaa isku meela Daahirow, Cabdiciid horta isku meela kusoo wada korna, ma fahamta?
Qasrigan afkaaga waa laga hayaa.
Aduuna kuu baahan yahay Cabdiciide.
Marka wallaahi been ku sheegay, Waxa gabadh isoo wacaysa, wax nin isoo wacay dhahaya, Daahir waxaasaa arka, saasaa noqdo.
Hadda gabar gaari ma ka qiiqayo?
Hadda marka odayga sheekh beenbeen saa ku
Daahirow. Haddana waa maa sugta, hal mar aan hadalnay.
Saana ku
Wallaahi shiiqan mar walba isku wallaahi Daahir Cali Sow
Horta Daahir waxaan kuu sheegaa, mii maqlaysaa?
Markaa ila hadlaysiin.
Wallaahi
Booc booc.
Hadda ani hal mar miila hadlay, Daahirow?
Haa.
May wal nawaale Daahir cafis weydiiso.
Hadda horta gabar ma ku dhahay gaariyaa ka qiiqay, dadka hadda ma maqlaayeen?
Haa.
Wallaahi way soo wacday, waxay tiri, "Nataashoy, meesha markaa geeyena qiiqana weligiisba maba qiiqin, Allah wax uu qabano malahana," tiri, "farxadda inaan kula wadaagaa."
Hadda waa kan de waxaan dhan waxaan oo news baxayo basaan isugu maleynaya wadaad.
Meel kuma Wallaahi yaa ku dhahay oo bilaa way ku dhegeysanaysaa hadda.
Bas waa.
Daahirow.
Midda kalena waxaa rabaa, Daahiro, inaan kuu sheego Cabdiciid oo hadda diyaarada ii soo diray ma ujeede?
Maya, aniga
In adeer shiiqnimada ma u diidan?
Cabdiciid wuu xanuunsan yahay, wuxuu rabaa inuu
Niyo hal midaa kuu sheegaa Daahir.
Waa ku tufay caawo.
duraan inaa u sakaruu qabaaye ka qabo adigu kor waa lambarkaaga soo siinaya.
Ayaa hadhow markaa ka
Daahir fala.
Haye.
Daahirow, falaadkan ka bax, wallaahi toos isku qadin saaxib, baashan waa fudud, waa adkaatay.
Niyo, laakiin si kastoy taaba ani inaan la joogo.
Ani adigana meesha waa ka shaqayn, waa digrinaynaa, ma garat?
Waxaa u malaynaa qofka daawada talo waday amay Ceel Buur.
Meesha waa ka shaqaynaynaa, haa, meesha waa ka shaqaynaynaa.
Ceelbuuray gabadha aday ahayd.
Maya, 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 idinka ma aha, ama waa Natasha ama waa ani, idinka idinka.
Maya, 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 xerta waa soo dhawaynaynaa.
Dairo, waxa dawadan ay dhab u noqonayso mataqaana?
Haa, asagaba waa ogyahay, asagaba Daahir waa ogyahay.
Dawadu waxaa dhab ka
Daahir haye, sax maahano Daahirow, sax maahan.
Waxa dhab ka dhiga maxay ahayd qofku
aniga shay soo dhaweyn mayno dadka.
Hadduu qur-aan wax ku daweynayo oo qofka
Wuu ogyahay.
Magacayga waa Ansar Shariif. Waxaan idin leeyahay, aan idinka codsanaa videoga inaad sii share garaysaan oo meel dheer ii gaarsiisaan, please, inay ii share garaysaan. Isku day sawirka anta saaran Daahir Calasow soo ma aha? Daahir Calasow, aniga waxaa nahay gabar iska dhibaysan, bili-aadan dhibeeyey, dhib u geystay. Maxaa la dhahay, iska xaalkeeda Ilaahay og yahay oo la dhaxay, waa lay dhaxay, inaa dhaxay, inaa meeshaan nin meeshaan joogay dhahay oo dhowlyahana. Marka waxaan idinka codsanaa videogan inaad sii share garaysaan. Daahir Calasow, aniga luuqaata waa kusoo galay, waxaad ii block garaysay makasay block-ga i saartay markaan warka dhan kuu sheegay.
Waa ay baas aniga markaan sheegtay.
Xalan waxaa arkay gabadhays aabbahan.
Oo gabadha maxaad u block garaysay hadday warka kuu sheegtay?
Ceelburi ma arkaysa?
Hadda naagaha
Xalan waxaa arkay gabadhays aabbahan ka
Xala waa arkay, xala waa arkay, haa, waa arkay.
Daahir meeluu noo wadaa marka.
Waa arkay Daahirow, annaga meeshaan noo wada.
Nafteeda waxay ugu samaysay si xunay ii gashay.
Dadka naagaha laakiin qaarkood akhlaaq banacdo maanta dhay kugu soo celinaya.
Dairo, mid aan kuu sheego, waxa dadka daweynaya ma kuu sheegaa? Dawadu waxa weeyaan waa qur'aanka weeyaan. Ag qur'aanka waxa وننزل من القرآن هو شفاء للمؤمنين ولا يزيدون الظالمين إلا خسارة. Hadda mid baa ku imanaya aan salaada tukan, waxba samaynin, ii ducee buu ku odhanaya, qur-aankii baad ku akhriyaysaa, qur-aanka waxba ka tari maayo. Laakiin dumarkaa masaakiinta ee salaadoodii iyo qur-aankoogii iyo wixii garanaya Ilaahay agtoodii kaa markaad qur-aanka ku akhrido way dawoobayaan. Waayo qur-aanku wuxuu qur-aanka kuwii muuminiintaana way ku dawoobayaan, kuwii kale khasaare waxaanayn ka faa'iidmayaan. Marka intaa ku dawowday soo sheegaysa dhammaantood waa dad ehlo muuminiin oo qur-aankana in laisku daweeyo. Dee Nebi Maxamedna wuu sheegay, Ilaahayna waaba kaas aayad qur-aan kusoo degtay layidhi dee qur-aanka daweydiya kuwiina muuminiinta, laakiin kuwiina daalimiinta walaa yaziidu addaalimiina ilaa khasaara. Daahir Diini weligii khasaara waxaana ka faa'iidi maayo qof kale dadkaa maartay dadkaa. Marka waxa lagugu soo dhiibayaa hadaayadda waa intaa keliya tan weeyaan. Marka dadka in lala wada duceeyo 2000 oo qofma waxaa idinka dhaadhacsan iminka 2000 oo qof halkaa daawanaya markuu faatixada u maro aamiin, Ilaahay waxaa qofkaa ka dulqaada markuu dhaho ilmaada reeb waxaa ka dhamayna qof Ilaahay aanu ka aqbalaynin ducadiisa iska badaa isagoo 2000 hadda daawanaya aamiin ha qofka u dhaha. Marka anu kole intaasaa ku darayaa. Nawaal, adiguna shiikha ka ducaysa haddii balaaya jirto. Kole anu maadhood bii duceeyey, hurda la-aan xun bay haysay hurdadii.
Ani faatixadii uu ii diiday inuu ii mooro sheekh.
Inaga.